Dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab ayaa maanta munaasabadan lagu qabtay xarunta dugsigan. Waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardaydii dhowaan guusha wax ku oolka ah ka soo hoyey imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, iyadoo kaalinta koowaad imtixaanaadkaasi shahaadiga uu ka galay dugsigan Cumar binu Khadaab ee ku yaala magaaladan Boorama. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsigan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan maamulaha dugsigan, Mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos, waxa uuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsigan dhinaca imtixaanaadka shahaadiga iyo xilligan waxa ay hiigsanayaan.
Xafladeenna haddii aan ka hadalno, waxaan halkan uga dabaaltegaynaa maamul, macallimiin iyo arday dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab, ardayadii ku guulaysatay kaalinta koowaad ee gobolka Awdal, markaana soo gashay kaalinta 10aad marka la eego calaa mustawa alwatan, waddanka marka la eego kaalinta 10ka arday ee gabdhaha ugu horeeya soo gashay. Waxaan aad iyo aad markaasi ugu mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey guusha ay ku tallaabsadeen ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Cumar binu Khadaab. Waxaan mahad gaar ah iyadana siinayaa ardayadii dadaalka badan muujisay, waa Bushra Maxamed Habane oo ah gabadha ugu horreysay gobolka Awdal, isla markaana cala almustawa alwatan soo gashay kaalmaha 10ka arday ee ugu horeeya xagga markaa dhibcaha. Maantii haddaan iyo dib u milicsano taariikhda halka imtixaanaadka ee dugsiga Cumar bin Khadaab, ladkii ugu horreeyey waxa ay imtixaanka shahaadiga u fadhiisteen sanadku markuu ahaa 2004, 2005, waxayna qoladaasi ka dambeeyey ilaa 7 dufcadood oo ay ugu dambeysay dufcaddani oo tiradoodu ay ahayd 80ka arday. Ma aha markii ugu horreysay ee dugsiga Cumar bin Khadaab uu soo galo kaalinta koowaad ee gobolka Awdal. Waxaa jirtay sanadkii ugu horreeyey, sanadkii ku xigay, inama hadda dhigta jaamacadda midsinka inay ahaayeen kuwii iyaguna waktigooda ugu horreeyey. Waqtiyadii ka dambeeyey, aan idhaahdo shantii sanne ee ugu dambeysay, waxa uu Cumar binu Khadaab xajisanayey oo laga markaa dhaqaajin waayey kaalinta labaad ee gobolka inuu galo. Laakiin doorkani waxa ay noqotay doorkii ugu qiimaha badnaa ee markaasi dugsiga Cumar binu Khadaab guul intaa la-eg uu soo hoyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal qiiro leh ka soo jeediyey ardayadii ugu saraysay ee 10ka hore ee dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolkan Awdal ka gashay imtixaanaadkaasi shahaadiga ee Somaliland ka dhacday, Bushra Maxamed Habane oo ka tirsan dugsiga Cumar binu Khadaab ee magaaladan Boorama, waxayna sheegtay:
Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh maanta na siiyey sharaftan aanu ku gaarnay waddanka oo dhan. Waxaana u mahadnaqayaa Ilaahana siiyey mahaddan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq u badan ka soo jeediyey qaar ka mid a waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadan, kuwaasoo ugu hambalyeeyey maamulka iyo macallimiinta dugsigan Cumar binu Khadaab horumarka waxbarasho ay ku tallaabsadeen sannadihii ugu dambeeyey, iyagoo hoosta ka xariiqay inay la garab istaagi doonaan wax walba ay awoodaan oo lagu horumarinayo waxbarashada ardayda. Waxaana gabagabadii munaasabadan abaalmarino iyo hadiyado qaaliya la guddoonsiiyey ardayadaasi kaalmaha wanaagsan ka galay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan goboladan Awdal iyo Salal ee guusha baaxadda intaasi la-eg soo hoyey. Maahan markii ugu horeysay ee dugsigan hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab ee magaaladan Boorama ku yaala uu ka galo imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe kaalmaha noocan oo kale ah, iyadoo ay dhowr goor oo hore ku guulaysteen kaalmaha koowaad iyo labaad ee gobolkan Awdal. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.